Munaasabad lagu shaacinayey musharaxnimada Doctor Saynab Maxamed Magan oo u taagan tartanka doorashada golaha baarlamaanka, gaar ahaan doorashada haweenka ee dhici doonta sanadka 2019, ayaa xalay Hotel Bureeqa ee magaalada Hargeysa lagu qabtay. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa xubnihii halkaasi ka hadlay waxa ay dhammaantood soo dhoweeyeen murashaxnimada Doctor Saynab Maxamed Magan, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin.
Ee xafladdan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa xildhibaan Saynab Maxamed Magan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan.
Waana waxa loo baahan yahay in runtii ay qarankeenna ay imaadaan xildhibaano aqoon leh, siib ahaan weliba arrimaha bulshada wax ka yaqaana, sida caafimaadka oo kale. Dee waxa uu ku jiraa lafdhabarta arrimaha bulshada. Marka aad iyo aad bay runtii u soo dhaweyneynaa dad aqoon leh oo sida Saynab oo kalea.
Marwa Saynab waynu garanaynaa, waa digtoorad aad iyo aad inuuga qiimo badan. Waxay ku suntan tahay waxqabadka iyo horumarka degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadle. Waynu garan karnaa Saynab, Doctor Saynab qurba joog bay ahayd. Gaadhigeedii, insurance-keedii, caafimaadkeedii, wixii oo dhanba way isku saarnaayeen. Dee Yurub baabay joogtay. Waxaa ka doorbiday inay soo noqoto, ay dalkeeda timaado, ay shaqo qaran qabato.
Digtooraddu runtii intaa la sheegay in ka badan ba u qalantaa, habluhuna way u qalmaan. Waxaan se leeyahay arrimaha kootadii waxaa la midka ah lafteennu aynu dee sidaa feejignaanteeda ha lahaato, qorshaheeda iyo waayo aragnimadeeda iyo isagimaatinkeeda ayay leedahay. Madaxweynuhu siduu ballan qaaday, dee nin dhiiran oo yidhi wax walba waan qabanayaabaa lagu ogaa, siduu dee inoo sheegay. Dee waxaan leedahay doorashada 2019-ka soo socota baa lagugu tijaabino iyo berritoo aad isku shaandhaynta soo socota dee habla ka muuqdaan meesha ila wadig yidhi kootaan u xidhayaa.
Waxaynu isugu nimi caawa shaacinta xildhibaannimada Marwo Saynab Maxamed Magan Ficiis oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Laba arrimood labadaba, mid waa markii koowaad ee inan intaysa soo sharaxdo aanu ka hadalno ama aynu isugu nimaadno inantaa xafladdeeda. Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxa weeyaan un inaynu idhaahno habluhu way u qalmaan in la doorto iyo in iyagu isdoortaan, waayo habluhu waxay yidhaahdaan hala chance halana siiyo, haddana qofka inta ugu badan ee codaysaa waa dumar iyo carruur.
Adduunyaduna haddii qof waliba halkuu u qalmo la geyn lahaa, wax badan baa sida iminka yihiin ka yani dhaami lahaa ama hore uga socon lahaa.
Seyna waxaan leenahay, insha Allahu Ilaahay hadduu kuu khayr leeyahay kuu guuleeyo, haddayna kuu khayr lahayna Ilaahay ku barbarmariyo insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa inay kuu khayr leedahay. Somaliland, waddanka Somaliland haddaad eegto, dalku wuxuu ka dhisan yahay oo nolosha markaad eegto hooyooyinka ubadka korinaya, hooyooyinka dadaalaya, hooyooyinka dhaqaalaha soo saaraya. Waddanku wuxuu runtii ka dhisan yahay xagga dumarka, dowladduna waxay ka dhutinaysaa xagga dumarka.
Zaynab kolley inkastoonan isfaaninayn, haddana dhakhtarnimaday noqotay Yurub ka soo baxday, saameyn weyn baan ku lahaa. Shaqadeeda oo maanta agaasimo ka gaadhay saameyn baan ku lahaa ama anaaba u sababahaa. Maanta oo xildhibaano noqonayso, insha Allah, dadka taageersan ayaan ka mid ahay. Jamaal Aadan Diiriye oo halkan fadhiya, waxaan mar labaad u sheegayaa iyo mar saddexaadba inaanay Zaynab Maxamed Magan wax challenge ku haynin.
Gebagabadii, musharax Saynab Maxamed Magan ayaa iyaduna dhankeeda waxay hadalla ka soo jeedisay munaasabadaasi.
Waxaanan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Somaliland kootada dumarka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan rajaynayaa inay dumarka Somaliland ay maxay tooley hadday ku biiraan golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ay wax badan ka bedeli doonaan situationka ama xaaladaha ay dumarka ku sugan yihiin, inay xeerar badan oo dumarka iyo caruurta iyo inta jilicsan u danaynaya ay keeni doonaan. Wax badan baa laga hadlay kootada dumarka oo sanadihii hore Ee dowladihii hore laga hadlay in soo dhaafnay dee waddankeenna, laakiin maanta ayaa Ilaahay suurtogeliyey inuu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ay ansixiyaan. Waxaan haddaba ka rajaynayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba inaanay adkaynin oonay dumarka ku adkaynin, in badan bay soo fadhiyeen, oo ay u suurtogeliyaan hablaha dumarka Somaliland inay iyaguna fursaddaa helaan oo ay waddanka mar kastaba waanu la shaqaynaynaa, waxbaanu la qabanaynaa, waa raggeennii, waa inamadeennii, waa adeeradeen, waa walaaladeen, laakiinse inay fursadda iyaguna na siiyaan oo ay dumarka Somaliland gacmaha qabtaan oo ay soo dhoweeyaan oo aanay ku adkaynin. Ciddaan la hadlayaana weliba een gaar ula hadlayaana waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanan ku rajo weynahay inaan sidaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey iyo xukuumaddiisu ay samayn doonaan.
Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.